Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maxay IELTS Indicator? Sidee loo saxaa imtixaanka IELTS ama grading systemkiisu waa sidee? Su-aalihii jawaabo iyo ogeysiis aada muhiim uga ah qof kasta oo doonaya inuu imtixaanka IELTS diyaariyo. Kaga bogo muuqaalka maanta. Soo hor qaado qalinkaaga iyo buuggaaga and let's go. Haddaba aynu ku bilowna IELTS sidee loo saxaa ama grading systemkiisu sidee weeye? Grade intee la eg baa lagu baasaa, mid intee la eg baa lagu dhacaa? Waxyaabahaas ayaanu qeybtan ku eegi doonaa. Sida shaashadayna ka muuqata, grading systemka band score bay dhahaan IELTSka. Waxaa u sareeya 9, waxaana u hooseeya 0, oo ah dabcan in qofkaasi waxba uusan imtixaanka ka keensan. 9 waa 100% bay ka dhigantahay meesha u sarreeya wey qofkaas. Qofka goortu 9 keen waxay ka dhigan tahay inuu yahay expert user. Qofkaasi full operational command of the language buu haystaa, oo waxa weeye qof si fluent oo dhammaystiran uga hadli karaya. Waxaa ku xiga 8 oo iyaduna very good user ah. Qofkaasi luqadda isaguna si fiican buu yaqaanaa, meelo yaryar oo khaladaad yaryar baa ku jira oo misunderstanding ah. Good user baa ku xiga oo 7 ah. 7 isaguna qofka luqad si fiican buu u garanayaa, laakiin isagana sidoo kale khaladaad waxaa ku jira general ah oo meelaha qeybtood uu sameeyo. Waxaa ku xiga 6 oo competent user ah. Generally qofkaasna isaguna luqadiisu aad bay u fiican tahay, laakiin waxa weye khaladaadkiisa ayaa markaas soo badanaya. Waxa uuna aada ugu roon yahay, ugu fiican yahay meelaha uu garanayo, laakiin misunderstanding badan baa ku jira. Band 5 baa ku xiga oo modest user ah. Qofkan waxa weeye luqadiisu way yara caqabada baa haysta. Waxa weeye xaaladaha intooda badan waa uu ku adag tahay inuu kasoo gudbo, qaladaadkiisu waa ay badan yihiin, laakiin waa meel uu qofku kasii kobcin kara, kasii horumarin karo luqadiisa. Band 4 waa limited user. Qofkani runtii waxa weeye way xadidan tahay isticmaalka luqadiisa. Problemo badan baa kasoo muuqda markuu imtixaanka galaya ama gradekiisa iyo luqadiisa, khaasatan markuu cabirayo shucuurtiisa iyo ama uu isticmaalayo complex language waxa la dhaho, oo waxyaabo badan uusan isku keeni karin. Band 3 ama band 3 waa extremely limited way. Qofkan aad bay u hooseysaa luqadiisu. Only kaliya wuxuu garanayaa waxyaabaha generalka oo meelaha uu yani familiarka ku yahay ama uu garanayo. Intermittent user baa ku xiga. Isagana waxay qofkan luqadii, fahankii iyo ingiliishka iyo qoraalkiiba aad bay ugu adag tahay. Non userna waa qofka band 1 keensada, oo qofkan wax weye qofkan luqadda ma garanayo except inuu garanayo erayo kala gogo-aan oo aan xiriir lahayn. Qofka eberka keensadana waa qof aan imtixaankaba isku dayin. Marka badanaa jaamacadaha iyo meelaha shaqadu wixii 5 iyo ka sarreeya bay qaataan. Way jiraan institutionna 4 iyo ogol, laakiin dabcan taa waa research ay tahay inuu qofkasta sameeyo. Imtixaan jaamacadaadu band nooceeya ay rabtaa ama gradeka out of 9 markii ay noqoto intee ay jaamacadaadu ku qanacsan tahay. Waa inaad fiirisid jaamacad kasta websitekeeda soo gelisaa shaqada. Sidoo kale meelaha shaqooyinka ee IELTS dadka weydiiya iyaguna way soo geliyaan, laakiin 5 iyo wixii ka sarreeyaad bay ku anfacayaan. Marka anigu markii koowaad 6 baan ka keensaday, waan hormariyay 6.5 ilaa aan 7 gaarsiiyey. Marka isku daya inaad imtixaanka haddaa marka keensataan grade 5 ama 6 idinka niyad jabin oo aad markale isa soo abaabushaan. Runtiina marba marka ka dambeysa khibrad badan baa ka faa'iideysa oo aad kasoo gudbi karaysaa oo waxaad ka keensan kartaa gradekii hore ka sarreeyay. Qeybta labaad ee muuqaalkan sana hore idinku ballan qaaday waxa aan ku eegi doonaa su-aalo ay soo weydiiyeen walaalaha, maadaama uu jiray muuqaalkan ka horreeyey. Fadlan haddaadan muuqaalkaas soo daawan, linkii kore ayaan kugu reebay, kasoo daawo. Su-aal haddaa qabtidna sidoo kale commentiga igu reeb si aan muuqaalada soo socda uga jawaabo. Marka su-aasha koowaad, walaal baa waxa uu soo weydiiyey: "Walaal, imtixaankan IELTS online ma ku geli karaa?" Yes, imtixaankan IELTS waxaa jira qeyb uu IELTS leeyahay oo la dhaho IELTS Indicator, taas oo aad adoo Soomaaliya jooga aad ku geli karaysid. Laakiin bal intii aynan horey iska diiwaangelin aynu u gudagalno oo aynu fahanno waxa uu yahay IELTS Indicator. Haddaba sida shaashadda inay ka muuqato, waxaa jira imtixaan online-ka lagu galo oo la yiraahdo IELTS Indicator. Sida imtixaanka IELTS-ka caadiga waxa uu ka kooban yahay listening, reading, writing iyo speaking. Waxaana ku galaysa adoo gurigaaga joogo, isticmaalaya computerkaaga. Marka isagu wuxuu kaga duwan yahay kan, maadaama ayaamaha COVID-19 kusoo badanaya, dad badan ayaa kan isticmaalaya oo popular ayuu soo noqonayay, laakiin sida IELTS-ka kale uma ballaarno, uma weyna oo institution aad fara badan ma aqbala.
Marka waxaa u baahan tahay meeshan inaa ogaatid jaamacadaadu ama meesha aad shaqaynaysa inay aqbalaan oo ay ogol yihiin IELTS Indicator, laanna wuu ka raqiisisan yahay, wuu ka sahlan yahay marka la eego yani qofku isagoo aan safrin Soomaaliya oo kale, maadaama IELTS aan loo gelin. Waxa laga yaaba qofku inuu yidhaahdo, intii aan kharash ku bixin lahaa inaan Ethiopia ama Kenya aado, aan IELTS Indicator galo. Laakiin caqabadiisu kan waxa weeye jaamacado yar aan aada u badnayn ayaa aqbala. Imtixaankan labadii isbuucba hal mar ayaa la galaa. Waxa weeye online ayaa inta lacagta ka bixisid ayaad geli kartaa. Sida imtixaanka kaloo IELTS-ka way isku structure yihiin, waa isku qaab. Kaliya waxa weeye kan wuxuu kaga duwan yahay computerkaaga adoo gurigaaga jooga ayaa geli karaysaa, oo waxa weye jawaabtana si dhaqsa ayay kugu imanaysaa, oo resultskaaga waxaa laga yaabaa within 1 or 2 weeks inay kugu soo jawaabaan. Marka xaggan waxaa ku qoran waxyaabaha lagaaga baahan yahay IELTS Indicator checklist. Sidoo kale haddaa websiteka gudaha usii geshid, frequently asked questions waa sii eegi kartaa, oo waxaan filayaa dadku inay su-aalo badan qabaan, halkaan ay runtii kulli kaaga wada jawaabayaan. Marka haddii aad xiiseynaysid IELTS Indicator inaad geshid adoo Soomaaliya jooga, hubi in aad su-aalaha iyo jawaabaha laftirkooda fiirfiirisid. Hubi in jaamacadda aad xareynaysid oo kale ama shaqada aad xareynaysid ay iyaguna ogol yihiin imtixaankan. Wuu ka raqiisanayso, waa $150, halka imtixaanka IELTS-ka ee waxa weeye paper basedka ee aad adigu gacantaada kaga shaqeynayso isagoo ilaa $250 meelahaas hadda uu marayo. Marka IELTS Indicator waa option jira. Jaamacado badan oo aqoonsan way jiraan, laakiin sida kan kale popular maaha. Marka hubi oo baaritaan badan sii samee. Su-aasha labaad, walaal ayaa waxa uu i weydiinayaa, su-aashada waxay tahay: haddii aan ku dhaco imtixaanka, chance kale ma leeyahay mise waa inaad dib isugu diiwaangelisaa oo qarash kala bixisaa? IELTS-ka haddii aad ku dhacdid, waxa weeye mar kale imtixaanka waa geli kartaa, laakiin waa khasab inaad kharash kala bixisid, waa inaad isdiiwaangelisid mar labaad. Intaa doonto ku celcelin kartaa, laakiin mar kasta oo aad ku celinaysid, lacagtii aad bixisay lacag leg ayaa bixinaysaa. Marka taas waa mid runtii, maadaama imtixaanka laftirkiisu qaali yahay, caqabad noqon karaysa, laakiin imtixaanka haddaad grade fiican ka keensatid, albaabada badan ayuu kuu furaya. Marka taasna la socda. Walaal kale ayaa isna wuxuu weydiiyey IELTS General iyo IELTS Academic oo aan horey usoo sharxay. IELTS General oo kale oo loogu talagalay dadka shaqada u raadsanayo kale galbeedka, ma ku xareysan karaa jaamacad? Runtii baaritaan baan ku sameeyey, waxaana soo ogaaday IELTS General kaliya waxaad ku xareysan kartaa wixii aqoon la xiriira markay wixii ka hooseeyay degree oo high school ama college oo kale oo ku xareysan kartaa, laakiin jaamacad heerkeeda koowaad iyo labaad kuma xareysan karaysid IELTS General, oo badanaa waxaa loogu talagalay dadka shaqeynaya oo kale. Sidoo kale IELTS Academic ma ku xareysan karaa shaqo? Haa, IELTS Academic maadaama isagu more ka yahay imtixaan more oo advance ah, ka yara adag, isaga waad ku xareysan kartaa shaqooyin haddii aad fursadaas heshid. Su-aalaha nooca u dambeeya waxay ahaayeen ilaa su-aalo afar ilaa shan su-aalood ah oo dhammaantood ka hadlayay isku diyaarinta iyo preparationka, sidee baan isugu diyaarin karnaa. Dadku aad waxay i weydiinayeen inay jiraan meelo website ama online oo dadku ay ka caawiya inay isku diyaariyaan imtixaanka. Dabcan way jiraan meelo badan oo online oo inta lacag bixisid ku diyaarinaya imtixaanka, ama haddii aad dalka dibadiisa joogto, Soomaaliya dibadiisa haddaad joogtid, meelo badan waxaa arkaysaa private ah oo ka caawiya qofka inuu imtixaamada sida IELTS iyo TOEFL uu isku diyaariyo. Laakiin dadka soo weydiinaya su-aalahan oo aada u fara badnaa oo qeybtooda badan weliba ay joogaan Soomaaliya, ayaan waxaan go'aansaday inaan booska buuxiyo. Haddii Ilaahay idmo, sanadka cusub, bisha koowaad January sanadka cusub 2022-da, waxaan go'aansaday inaan soo saaro koorso oo aan hadda dhisaankeeda iyo qorshaheedii wado, taas oo ka caawinaysa shakhsiyaad kooban oo very serious oo doonaya inay bilaha soo socda galaan imtixaanka IELTS, inaan ka caawiyo sida ay isku diiwaangelin lahaayeen imtixaanka iyo qaabkiisa, tips ku saabsan sidii ay maareyn lahaayeen waqtiga, noocyada imtixaanka, maalinka imtixaanka ay gelayaan iyo waxyaabaha ay tahay inay aadka uga taxadaraan, resources badan oo aan anigu maray, khibraddeeda inaan la wadaago. Dabcan koorsadaas ma noqonayso koorsa free ah, oo xoogaa fee ah ayaa laga qaadi doonaa qof kasta, laakiin waa wax u qalma runtii, waanan ku kalsoonahay in haddii Ilaahay idmo ay ka faa'iideysanayaan. Marka social mediahayga sida Facebook iyo emailkayga iyo Instagramka ayaan idinla wadaagayaa oo shaashada ka muuqda, halka igala soo xiriira haddaa koorsada xiiseynaysid.
Sidoo kale su-aala haddii aad qabtid, igula wadaa qaybta commentiga ama sidoo kale social media igu soo dir. Waxaan rajaynayaa in aan la shaqeeyo dad serious oo doonaya imtixaanka inay galaan. Waxaa sidoo kale aada iyagana la iisoo weydiinayay dad doonaya inay Englishka hadda bartaan. Isagana ma ilaawin oo iyadana waxaan doonaya muuqaal gaara inaan ka sameeyo sida uu qofku Ingiliishkiisa u horumarin karayo. Dadka doonaya inay hadda kadib luqada Ingiliishka bartaan, waxaan u sameynayaa structure iyo qaab ay raacaan iyo qorshe runtii qurux badan oo aan rajaynaya inay iyaguna ka faa'iidaysan doonaan. Waa tahay ogeysiiska marka aan ka shaqamiyey muuqaalka bilowgiisa kaasuu ahaa bisha January koorsadaas aan designkeeda hadda wada oo hawada soo gelaysa inaad ka faa'iidaysataan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan IELTS-ka xogihii ku saabsana aad dhammaantood jawaabahoodii ka hesheen muuqaalkan iyo kii ka horreeyey. Haddii ay jiraan su-aalo kaloo dheeriya, fadlan ha ka gaban ee soo weydiisa direct iyo social media iga soo weydiiya ama commentiga, qaybta commentiga videogaana igu reeb. Ilaa kulanka kan xiga, waa Yuusuf Shire oo idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.